Taariikh 23 bishan 12aad 2025 waxaa jirta meeting ka dhacay meesha la yidhaahdo Garbatula. Meetingka asaga e meeting securityka oo nabadgelyadu ahaa oo loogu talagalay. Waxa ka soo qayb galay waxay ahaayeen Garissa County, Isiolo County, Meru County, Tharaka Nithi County. Intaasoo meel baa meesha iskugu imaatay. Dadkii ka soo qayb galeen waxay ahaa securityki dowladda oo DCC yaalkooda ay hogaamin hayaan iyo chairmanyaalkii sub countyyaalka kama Balambala, Shanta Abaq, Lagdheera na ile ingine nilikuwa hivyo hivyo tu. Wixii aan ka wada hadlayna ee meesha aan iskugu imaanayna waxay ahayd nabadgelyada sidii loo adkeyn lahaa. Wixii u horreeyey aan ka hadalna waxay ahayd wiilkii bere hore Ilaahay ku ranaaye ciddan la dili jiray ee ciddan Balambala xaggeeda ahaa. Waan ka wada hadalnay wiilkii, arrintiisiina waxaa la wareegay governorha Isiolo County oo dhaartii Madaraka Daydu buu imaaday, asagaa ballan qaaday inuu bixinayo lacagta taariikh 3, lacagta kale ee yarkii kale cowlahanka ahaana ka dambe bisha dhexdeeda un bisha koowaad inuu bixinhayo. Waan isku afgarannay. Waxaa kaloo isku afgarannay oon ka wada hadalnay, maadaama sanadan Ilaahay kuuran roob la'aan ay jirto, meel meel yar oo roob ka dhacayna ay jirto, dadkii sida uu daaqi ku wada daaqi lahaa, nabadgelyada uu daaqi ku wada joogi lahaa ee uu ku wada daaqi lahaa, ama dhinacan Ilaahay kuuran Garissa County ha ahaato, ama dhinaca Isiolo County ha ahaato, ama dhinaca Meru County ha ahaato, ama dhinaca Tharaka Nithi County ha ahaato, county yote sidii dadkii uu ku nabadgeli lahaa oo xoolahoodana ee oola soo bixi lahaayeen, meel alla meeshii daaqle ay la aadi lahaayeen iyo meeshii ay u mari lahaayeen, wixii oo dhan waa ka wada hadalnay. Waanan isku afgaranne. Dowladda oo nala joogto wixii ka hadlayay annaga duqeyduu ahaa, waana isku afgaranne. Maxad waxaan u celinhaynaa fadhiga asaga e NDMA yaa isku kaan keentay fadhiga, iyaa qalqaalisa, mahad baan u celinhaynaa. Ninka Ilaahay ku roonaaye meesha u weynaa ee ahaa Mustacawaale sii jooga, asagana wuu nala joogay. Mukhutaanaha asagaa noo furay, intuu shirka ka dhammaanaya wuu nala joogay. Mahad baan u celinhaynaa, maxaa yeelay asaga hadduu ahayn hay'ad kaloo isku kaan keeni lahaydna maba jirtaba. Waxyaalo badan oo ceentaa ahoo uu ka falqaatayna wuu jiraa oo uu labadan cidahan intaasay cid uu isku keeno uuna isku soo dhaweynhayo. Waddanka sidaa haddii lagu wado nabadgelyadiisa way meelmari weyn hagaagi. Arrintan waxaa loo soo dedejiyena waxay ahayd wiilkaasayto bere hore la dilaaye, Ilaah kuwa dhibka meesha ka yar dhacay iyo abaarahan hadda imaadeen oo roob la'aanta ah, saasoo Ilahay kuwana loo soo dejiye. Wixii aan ka wada hadalnayna wax macquul ah oo Ilaahay ku ronay la isku fahmi oon ku wada heshiinne yuu ahaa. Wixii aan ka wada hadalnay wuxuu ahaa dadkan xoolaha qaadahaya ee duurka ku jira tuugada eh inaan meesha uga soo wada jeesan, xoolihii la qaado dabagal in lagu suubiyo, xoolihii la soo celiyo, dadkii xoolahan qaadayna tilaabo laga qaado oo la keeno oo la dacweeyo. Mahad weyn waxaan u celinayaa Isiolo County oo annaga maanta haddaan hasareed Lagdheera aan nahay, xoolahayni waxay ku jiraan area Isiolo County. Alxamdulilaahi, wax hadda dhib ahna ma jiro. Wix yaroo de tuuga tuuga, nin tuuga qabiil kastaa buu qabaa, nin lagu eedahayo ma jirto. Wixii tuuga oo wax la xadana waa la dabagalaa, xoolaha intooda badanna waa la soo celiyaa. Wixii ka soo dhuma ayagoo xaggan usoo dhumana sidaasoo kale waan celinaa. Meesha iyada eh mahad baan u celinhayaa. Waxaan kaloo mahad u celinhayaa duqeyda peaceka oo meel kastaaba ah, sub countygan Garissa County iyo countyyaalkan kale, Isiolo County iyo kuwan kale kudi, Tharaka Nithi iyo Meru, kuddi duqeyda shaqadaa hayaan mahad weyn baa celinhayaa. Maxaa yeelay mushaar ma qaataan, Shaqa taar hadday dilayin lacagtooday ku dilaayiin, hadday meel u kacaayiin waxooday u kacaayiin, lacagtooday ku kacaayiin. Mahad baan u celinahay iyaga ceentooda. Waxaan rabaa meesha hadda ay wax ka wadaan ka sii fiican inay wadaan, sifa aan nabadgelyada aan u wadno, annaga aan u fidinno. Annaga markaan Ilahay ku nabadgelya saa u helno, in kaloo isdagaali hayso oo walaalahan oo meel kale jiraan baan intaan u kacno baan ayaga nabadgelyadii yaan u geen karno. Midda inaan meesha ka sii wadno yaan kula dardaarmahay ah duqoyda. Shirki maalin buu ahaa, laba dhaar buu ahaa, wuu noo soo dhammaaday, nabad buuna ku soo dhammaaday. Meesha shirki meesha intaasaan kaga bixi hayaa. Annagoo isku wada faraxsan baan meesha ka soo tegne. Ku kale oo uu siyooga uuna yidhi waa noo idin qalqaalin hayaana, waan u malaynayaa ilaa bisha ilaa kuroonaaye koowaad dhexdeeda ama ilaa iyo aakhirkeeda meelaha aana asna wuu jiraa oo midkan un daba socdo, nabadgelyada daba socdo. Maxaa yeelay wax badan buu siyooga Ilaahay kuronaaye ciddaasayt walaalahan dhalintoodii wuu isku keena, ambiir bay ciyaareen, duqeyda la isku keena, ambiir bay ciyaareen, bilcaan baa Ilaahay ku meel adiga shaqo fiican baa meesha ka socotay. Siyoogana khayr Allah siiyo, intuu soo galay waa aad buu dadku u saacideeyey. Meesha isagana ka sii wado iyo meel ka dheer.